Gudoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo degmada Baydhabo, ururada bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sido, kooxda baambeyda, marti sharafta kale ee xafladdan ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan guddiga xaduudaha iyo ururada bulshada kale oo joogo, in allaalay inta xafladdan ka soo qayb gashay oo ay saxaafadda ugu horrayso iyo kooxdii sharafta badnayd ee Janaawkey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf yay noo tahay inaan maanta caawa aan xafladdii aan u taagnaano 59 guuradii 26-kii Juun, inaan caawa xafladdeedii aan u taagnaano oo aan ku gelinno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caasimaddeeda kumeel gaarka ah. Sharafay noo tahay. Waxaan leeyahay nin kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo hambalyo, hambalyo. Si gooni ah waxaan hambalyo ugu dirayaa gobolladii waqooyi ee calankan laga taagay oo ugu horreeyey calan Soomaali ay leedahay oo laga taagay. Gobollada waqooyi hambalyo, Soomaalina hambalyo. Taariikhda calanka uu leeyahay iyo dhibaatada xornimada loo soo maray, inkastoo aan aad looga sheekaynin, laakiin intii ku filnayd waa laga sheekeeyey. Waxaan filayaa inay u baahan tahay taariikh dheer in laga sheekeeyo. Calankan iyo xornimadan iyo dowladnimada waxaa loo soo maray dhibaato badan, dad badan oo Soomaaliyeedana u soo maray. Waxa ujeeddada ugu weyn oo la raadinayana waxay ahayd inay Soomaali oo xor ah, calan ay leedahayna haysato, ay noolaato. Runtii habeenkii caawoo kale ahayd way naga xadaarad badan yihiin dadka waqooyi, farxaddana way naga badnaayeen. Saan hadda aan u dansannahayn uga dansanayn, waxay diyaar u ahayn ayagoo faraxsan. Yaa waxaa jirtay ilaa iyo 1-da Luuliya laga gaarayay dadkii taariikhdaas joogay oo ka sheekaynayay waxba umaysan cunin, ayagoo calanka wadayna Soomaaliya keeneen ee Xamar keeneen. Markay keeneenna wuxuu ahaa 1-da Luuliyo, waa maalintii ay midowday labadii Soomaaliya yay ahayd. Runtii maalin sharaf badan weeye. Dhib badan baa loo soo maray calanka inaan xusno oo taariikhdiisa aan wax ka sheegno iyo xornimadii la soo gaaray weeye. Maanta marxaladda la maraayana waa arkaysaanoo waxaa la joogaa Soomaaliya xitaa in calankii la garan waayo oo siduu u ekaa calankii rasmiga ahaa qof garta la waayo, oo la maraayo mara kastoo guduudan in la yidhaho waa calankii, mara kastoo saanad maha calanka rasmiga ah oo la sheegay kan waay kii calankii la saaray ahaa. Marka waxaan leeyahay xilligii waxaa soo dhow calansaarkii, hambalyo nin kastoo Soomaaliya waa u hambalyaynaynaa. Gooni ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa gobollada waqooyi. Annaga reer Koonfur Galbeeda mas-uuliyadda naga saaran calanka waxaa waaye inaan calanka annaga soo celino. Sida generaalka uu sheegayay, taariikhda dheereedu ka sheekeeyey, xaq uma lihin in maanta goobo kale oo Koonfur Galbeed ay leedahay calan kale uu ka taagnaado. Calanka Soomaaliya inuu taagnaadaan rabnaa, kan Koonfur Galbeedna uu ka taagnaado. Calanka aan rabna kaas waay, haddii Ilaahay yidhaaho aan rabna inaan saarno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa la joogaa xilligii calansaarkii. Kulli Soomaaliya oo dhan hambalyo, gobollada waqooyi hambalyo, reer Koonfur Galbeed hambalyo. Xornimadan Ilaahay tii lagu liibaan Allaha ka dhigo. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
20